Waxaan leeyahay canaan, canaan geeda la dhahay, canaan sideeda geed la dhahay, aaday u wanaagsan tahay. Haddii aad isu moodid a lion, another lion then lionist than you, qof oo adikaasi libaxsan aa jiro. Haddii aad isu moodid haliyey, waxaa kaasii jira haddana qof kaloo kaasii haliyeysan.
Waa kilibkii ugu dambeeyo Baabajey aan ugu nasteexaynayno, waana jeclahay, waa walaalkay.
Insha Allahu tacaala, waqti kasta saara idinkugu imaanaa. Hadduu qof wax iisoo dhiibo, hadduu iisoo dhiibin, ama waa idin imaanaa insha Allah. Waa duceysantiin ya. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Hay fayay malafaya hay waa joogtaa mayno ilmaha haddaan dugsi kusoo arkay, laakiin Maraykanku jooga oo wiil wanaagsan, ahlu kheyr ah. Waxa uu yidhi maamadaas waxaan u ballan qaadaa inta ay nooshahay ilmahaas waxay cuni lahaayeen dabkooda macnaha inuusan damin.
Muslima oo dhammaystiran baa Ilaahay kaa dhigay. Xaas baad leedahay, Ilaahay wuu ku badiyey, maanta waa tarantay, caruur baad leedahay, aabbaa tahay. Sharaftaada ilaasho. Dadka ku dhahayo waan ku sitaa, hore u soco, lejan lejan dhalay, wallaahi way ku sirayaan. Waxaana ugu daran dadka page-kaaga ku xirana, ugu daran dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaamaa. Walaalkeena Mahdi Media Channel. Haddii aa ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Haddii aana la joogtin, asxaabta horaa tahay, waana la joogtaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa mar walba garab jooga, garab joogtiin. Aadaana igu faraxsanahay, maasha Allah. Si aad idinku aada igu faraxsan tihiin, aan anigana idinku faraxsanahay, maasha Allahu tabaaraka wa tacaala, maasha Allah. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay si titlekaba a ugu soo aragteen iyo habsamida quruxda badan ee thumbnailka usoo aragteen iyo hordhaca aad soo aragteen, waxaan idin leeyahay haddii aad daawateen, please dhammayso videogeyga. Waa arrimaha aan caadiga ahayn ee waa social mediaha ka socoto aan idin leeyahay. Okay, hore noo sii qaad Mahdiyow. Waxaan leeyahay asxaabtayda meel walbo adduunka dunida aaga nooshiin, I am proud of you guys. I'm proud of you guys. Mashallah, proud of you guys. I love you. I love you more than I don't know what I'm going to say even. Waxaan aniga hadda ku qiyaaso, I don't know, masha Allah. Aadaan iga mahad celinaa inta aad aniga ii samaysaan iyo horumarka aniga aad igu hagaysiin. Aadaan iga mahad celinaa. Intaa kadib, haddii haddana aan sii bush garayo, canaan, canaan geed la dhahay, canaan sideeda geed la dhahay, aaday u wanaagsan tahay. Haddii aad isu moodid a lion, another lion then lionist than you, qof oo adikaasi libaxsan aa jiro. Haddii aad isu moodid haliyey, waxaa kaasii jira haddana qof kaloo kaasii haliyeysan. Thumbnailka oo kusoo aragteen, haddii Ilaahay iskuroon yahay, maxaa la jiray, titlekan oo kusoo aragteen. Canaanta idib ay dad u yeeshaa, canaan aa ujeedin idib ay dad u yeeshaa. Waxaa la dhahaa ilmo hooyadooday ku ooyaan, hooyadooday ku ooyaan aan lahay. Saan hore nigu sheegay, ilmo hooyadooday ku ooyaan. Maxaa kale soo arkii kale? Okay, anyway, horta qofka markii si nasteex wax loogu sheego, war walaalow kaale, waxaan kuu sheegee waxaa sameynaa, kaale arag, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii oo midda kale, annaga horta bini aadan haddii aan ka nahay, khaasatan Soomaali aan ka nahay, waa madax adagnahay, madax adeeg oo nooc kale aan qabnaa. War nasteex markii qofku wax iskugu sheego, waxaa la rabaa in aa ajiibtid, aa ajiibtid oo dhahdid taxta amrak walaalkaygiyow, say wax u jiraan. Warqadaa aa lagu suubiyey waa gembisi, dadaa balmisi waa gembisi, halhaas waa lagula socdaa. Adi waxa kaloo lagula socda male, adiga dantaada lagula socdaa, adiga dantaada. Marka adigii dantaada lagu socdiyo, war bini aadana tahay, khata waa kaa dhacaa, khalad waa kaa dhacaa.
Marka waxaa lisdhahayay qaladkaa lagu toosiyo, khaladkii lagu toosiyo lisdhahay. Adi waxa u fahamtaba macnaha haddaadii waxaa ahayd qof caan ahoo laga daba dhacayo oo kaala arag haddii Ilaahay idmaayo qofba macnaha rabinba adi macnaha ya kii xoogaa oo levelkaaga ah la jijiriye la levelka markiisa xataa macnaha siiribtida ka dhigahe waa lagu bog waaye. Marka macnaha haddii lagu bog waayan, siraat almustaqiimaa jiro, siraat almustaqiimaa jiro oo lagu saaraayo aa jiro. Siraat almustaqiimkaasaa lagu soo saaray. Hadda xaaladdu waxay maraysaa saakidan ama galabtan, casarkan, duhurkan waxay ku tahay. Xaaladdu waxay maraysaa siraat almustaqiimka in tartiib tartiib weli ma caddaysoosid. Haddana weli ma caddaysoosid, waxa caddaysoonin macnaha hadda dadaa haddii Ilaahay uu ku idmaayo xoogaa soo dhiibi, xoogaagiyaa lagu dhahayo ku howlgal masaakiin c adi ahaan markaasoo maaxanin for sure. Markii laga hadlo xaqiiqda, markii laga hadlo adi markaasoo maaxanin, laakiin canaana kuwa ku qabati waana diidan tahay. Haddana raaligelin inaad ka bixisid waa diidan tahay. Waxyaabaha falka hadda adiga isla markaas lagu wahaayo raaligelin inaad ka bixisid waa diidan tahay. Marka waxay noqonaysaa waxaa isbadoosaa macnaha okay, maadaama saan la dhahay arrinta saan ay noqoto, canaan ay imaata meesha. Haddii canaan ay imaatana xoogaa isgiijiye, lamadoo quus wax sii camal, lamadoo quus hee wax sii. Marka waxaa hadda keentay wax kastoo yaraa dadku soo dhiibeen oo videoyaalka arkeen. Videoyaalka markay arkeen oo adalgaa soo sameeyey, waxaa la dhahay bal ninkan khaladas gal waab arkuunaaye, aan ku badbaadina kistaan aan u dhiibne, at least usoo dad wax siiyoy ala arkee. Hor sadaq alaa ka dhigo dadkii soo dhiibtay. Waxaan leeyahay sadaq alaa idinka dhigo insha Allah. Soomaalidey, Soomaaliyey, haddii madax adeeg aan dhaafno oo qofka walaalkiisa waxa uu sheegay bal Ilaahay subxaanahu watacaala ti uu dhahay moo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Micnaha waxaa loola jeedaa war waxa isku sheega khaldaadka jiro sa u saxdiin, jannana u heshiino, naarna aaga badbaadiin. War annaga waa jecelnahay in naar aan ka badbaadno, waa jecelnahay. Se ugu badbaadaynaa? Inaan wax isu sheegno. Mar horna waa sheegay Rasuul salawatu alayhi wasalam dardaarna na soo diri, aayad ba ahaatee ummadayda gaarsiiya, isgaarsiiya hasho, aayad ba ahaatee isgaarsiiya, isku sheega Alla ka cabsiga istusa. Wax kaloo lagu tusaayana male, ad Ilaahay ka cabso lagu xasuusiya, macnaha xasuusin. Qalbigan waxaa u baahan yahay in la dhaqo, la dhaqo sins iyo wax baa galo, macnaha dembiya imaadaan, dembiya imaadaan, dembiyaalka imaadaan aa la rabaa marka in layska dhaqo. See lagu dhaqaa marka? Adoo ana walaalkayga hadda ifiirsanoy inaa wax ii sheegtid, waxba hadda saan u hadlooya wax ii khaldami karaa. Markas ii khaldamo, marka waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmaayo oo adiga ani ii sheegtid waxaanaa khaladkaa ah, mumkin anigana waxaa laga yaabaa marka of course inaan iska saxo haddii madax adeegnimo ay jirin oo iimaanba Ilaahay dadkaas geliyay. Laakiin haddii bilowsid wejiga aan iga horleexo, wejige iga horleexo, war adi ani wax baan kuu sheegi rabaa, adi horta i dhegeyso. Maya, wejigee iga horleexo, marawi warkaa marawi. War nasteexaan kuu wadaa yaa Rasuulallah, nasteexaan kuu wadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusiyeynaa, marabi. Marka taas waxay noqonaysaa arrin kale noqonaya. Arrinta ay noqonaysan tan hadda dhacdo waay. Marka asxaabtay, asxaabay, ala share garay videogan, ala share garay. Waxaan rabaa in qofka bini aadamka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo uu ku cimri qaato micnaha waxyaabaha qaar. Hadda alxamdulilah waxaa keentay kastoo lagu soo dhiibi, Ilaaha soo dhiibi dad masaakiin. Laakiin waxaan kaa rabaa hadduu Ilaahay apologize inaad ka bixisid khaldaadka adi aa gashi, apologize inaad ka bixisid, raalgelin inaad ka bixisid. Aan hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay aa ku tusay intaas horta, Ilaahay aa ku tusay inaa khaladka aa gasha adiga. Ilaahay had ma isku haysatid aad khalad inaa gashi ma isku haysatid, laakiin khaladaa ku jirtaaye. Waxaan ku leeyahay hadduu Ilaahay idmaayo, war aniga waa khaldoomee, ma khaldane, waxa waaye khaaliq waaye. War arrintan bal saanaa jirto, ilaa haddana ma rabtid inaa wax ka bixisid, laakiin maalinay gaaree idin, maalinay gaaree inaa kasoo bixisid. Hadda waa bilawday, waa kugu qaadahaynaa. Waxaan ku leeyahay marka arrinta wax ka bedel saa hadda aa ku socotid oo ilan hadda waxaa bilawday Dad wax siiyo caabin waxa aa bilowday. Aniga aad aa xumaaday. Let me tell you something, waxaan kuu sheego: markii aa xaaskaaga soo waday oo aa soo istaagtay social media, videoan kaga soo hadlay social media, aad dahab iyo wax gift oo so expensive aad gacanta ka saartay in public aan dhihi karaa, public aan dhihi karaa, waxaa soo baxday, ani ahaan waxaa ii soo baxday in ay so bad ay tahay, because annaga waxaa jira dad naga dambeeyo oo haddii Ilaahay idmo telefoonkan la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, smartphone-kana haysto, laakiin qutul daruuriyaadkii is cunayay ay very difficult ku tahay. Waa ku fiirsahaa marka qofkaas waa ku fiirsahaa, uljeedkeyga qofkaan waa ku fiirsahaa. Markuu ku fiirsado waxaa dhacaysa marka in uu damco. Marka adiga waxma ku tahay, damay ku tahay. Waxyaabaha cawraday ka mid tahay beesada, haddii Ilaahay idmaayo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabahan sometimes anaga raashiina meesha iska soo gelina, dadaa jiro marka aan haysanin. Ani waxaan leeyahay marka dadkaas naga raal ahaada, qaladan galin, bini aadan aan nahay, naga raal ahaadan dhahaa. Laakiin markii adiga dahab soo qaadiyo social media naagtaada oo, maxaa la jiray, reward ahaan a u siisid ama, maxaa la jiray, hadiyad gift ahaan a u siisid, oo haddana lagu sheegay aad diidoosid, xoogaa waxa waaye, waxaan leeyahay, I don't know meeshay wax ka jiraan, ma sheegi karo. Aniga ahaan waa ka xumaaday arrintaas, aad aaga xumaaday. Waxaan fiiriyey dadka annaga naga dambeeya aan waxba haysanin, the way adiga aad ufaanaysid, qaabka adiga u faanaysid. Waxaan leeyahay walaalkaygiiow, waa lagula hadla, hadal waa lagu siiyey, haddana ka digtoonaawo, yay mar dambe dhicin hadduu Ilaahay idmo. Walow aad adiga mar dambe ma dhiciis ahaan horta mab lagaa sugooyan umalayaabo, Ilaahay akaa keen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa awooda in Ilaahay kaa keena. Hadda ana hadalkan hadlo, Ilaahay subxaana watacaala iga keena inaan meeshaan soo fadhiisto, hadalkan as igu soo dhaco, Ilaahaya igu soo dhaliyey, qof kaloo bini aadan igu dhaliyay ma jirto macnaha. Marka waxaan leeyahay dadow oo hadda i fiirsoosiin, adina waa fiirsa doontaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Waxaan leeyahay waxyaabaha ee dadka bini aadamka xoogaa ay ku caanshaqayaan, ay leeyihiin, ah, maxaa u heli waaysa is leeyihiin, Ilaahay subxaana watacaala waa awoodaa masiinin, laakiin aduu Ilaahay ku siiyey, waxaan kaa rabaa inaa asturatid. Muhiimaddaa taas ahayd. Midda kale lagu sheegay waxay ahayd waxyaabaha xun ee xoogaha social mediaha aan ku wanaagsanayn, leave it aside alone, micnaha dhinacaaga leexo, tartiibkaa iska dhaaf. Micnaha adiga waa maqli wayse, waxaa iska dhigtay something else, wax kale aa iska dhigtay. Micnaha keep going kii oo la sheegay aa ku waaweynaysi, aa ku waaweynaysi. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu uu ku idmaayo, waxyaabaha wanaagga ee xoogaa meesha wanaagga camal social media waa lagu jiraa, laakiin xoogaa ka naqo meesha hadda aad joogtid, ka naqo meesha waxaa aadaysaa hadduu Ilaahay idmo oo xoogaa ama wanaag naxariis Ilaahay ay kaa soo gashaa lisleeyahay aa aadaysaa. Asxaabta, ma jecleen inaan warkayga ma badiyo, aad saan u badiyo ma jecleen, laakiin as emotion ani emotionka ani aan dareemaan jeclaystay in aan soo bandhigo oo idinka idin sheego. Waxaan filaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo asxaabta i jecel in aad igu support gareyn doontiin, subscribe-kana waxa waaye aad soo badisiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, like-ta aad soo badisiin, like-ta soo badisiin, 300, 400, 1000 oo okay oo like ay noqoto, videogina at least million oo u dhowaado insha Allah hadduu Ilaahay idmo. See loo share garaynayo oo loo daawanayo iyo waxa dhanba, micnaha markii laisu dardaro videogu waxa waaye nafirkiisa oo comfortable uu noqdo, micnaha ma fahmino, uu asaba videogu isu qanco. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay aniga aadaan idinka mahad celiyaa, mar mar walbana waa idin jeclahay oo saa ii jeceshiina anigana jeclahay. Subscribe-ta noo badiya insha Allah, hala gaarsiiyo walaalkay, wax xumaanaysu arkin. Macnaha waxa waaye in wax laisku sheego meeshaan waa banaan tahay, diiniyan waa banaan tahay in wax laisku sheego. Marka meel walbo adduunka aa ka joogtiin waxaa idinku dhaafaa siyaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Day with you is magic.